Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in Somaliland iyo Etoobiya ay war wanaagsan u tahay haddii Donald Trump mar kale noqdo madaxweynaha Maraykanka kadib doorashada dhacasa sanadkan gudihiisa. Maxkamad ku taalla dalka Maraykankuna waxay xukun ku riday nin dilay imaam ka mid ahaa wadaadada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Dowladaha Ruushka, Iiraan iyo kuwo kalena waxa ay wada samaynayaan dhoolatus. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin cusub oo laga qoray Afrika iyo siyaasadda Maraykanka ayaa lagu soo hadal qaaday heshiiskii ay dhowaan kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Warbixintan ayaa saadaalisay siyaasadda Maraykanka ee ka suurtagalka Afrika haddii doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka ka dhacasa sanadkan gudihiisa uu ku guulaysto Donald Trump oo la tartamaya Joe Biden. Warbixinta cusub oo lagaga faallooday sida maamulka Joe Biden uga faa'iidaysan la'yahay xulafadiisa gobolka oo Somaliland ku jirto ayaa waxaa ka hadlay safiirkii hore Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambassador J Peter Pham. Ambassador J Peter Pham oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: warbixinta cusub ee Afrika waxa ay saadaalisay siyaasadda suurtagalka ah ee Maraykanka ee ku aadan ama ku waajahan Afrika. Ambassador Pham waxa uu sheegay in Donald Trump oo noqda madaxweynaha Maraykanku uu war wanaagsan u yahay Somaliland iyo Etoobiya. Trump wuxuu u noqon karaa war wanaagsan Somaliland iyo Etoobiya, ayuu qoray Ambassador J Peter Pham. Nin afduubay, dhacay kadibna dilay wadaad caan ka ahaa bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka ayaa lagu xukumay inuu xabsi ku qaato cimrigiisa inta ka dhiman. Dilaaga oo lagu magacaabo John Wooden oo 48 sano jir ahaa ayaa sidoo kale laga mamnuucay in cafis lagu sii daayo muddo 73 sano ah kadib markii lagu helay dhammaan dembiyadii loo haystay. Guddi xeerbeegti ah oo Khamiistii lasoo dhaafay fadhiisatay maxkamadda cabashooyinka guud dhegaysata ee ku taalla degmada Franklin ee magaalada Columbus ayaa Master Worden ku heshay inuu afduubtay, dhacay kadibna dilay marxuum Maxamed Xasan Aadan bishii Disembar sanadkii 2021. Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo markii la dilay 48 sano jir ahaa wuxuu imaam ka ahaa masaajidka Abu Hureyra oo ku yaala waqooyi bari Columbus. Xukunkani wuxuu soo xidhay bog tiiraanya leh oo muddo 2 sano ah furnaa. Ruushka ayaa sheegay in koox ka mid ah maraakiibtooda dagaalku ay gaadheen dalka Iiraan si ay uga qayb qaataan dhoolatusyada Iiraan iyo Shiinaha ee gacanka Cumaan iyo badda Carabta. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee magaceedu yahay IRNA ayaa sheegtay in dhoolatusku uu bilaaban doono Salaasada maanta. Dhoolatusyada wadajirka ah oo loogu magac daray Difaaca Amniga Badda 2024 ayay ka qayb qaadan doonaan maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in wakiilo ka socda ciidamada badda ee dalalka Bakistan, Khasakhistan, Azerbaijan, Cumaan, Indiya iyo Koonfur Afrika ay dhoolatuskan ka noqon doonaan kormeerayaal. Dhoolatuskan ka dhacaya badda Cumaan ayaa lagu soo beegay xilli Maraykanka iyo xulafadiisa UK ay duqeymo dhanka cirka ah ka wadaan dalka ay jaarka yihiin ee Yemen. Wararka ka imanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in isbahaysiga Maraykanka iyo Britain ay duqeyn la beegsadeen dhowr magaalo oo ku yaala galbeedka dalkaasi, waxaana duqeymaha ku dhintay ugu yaraan 11 qof, halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 17 weerar oo xagga cirka ah ayaa lala beegsaday magaalooyin ay ku jiraan magaalada dekedda leh ee Xudayda iyo dekedda Ras Isa, sida uu sheegay Almasriya oo ah telefishinka hoostaga Xuutiyiinta. Duqeymahan ayaa imanaya maalmo kadib geeridii ugu horreysay ee dad rayid ah iyo khasaare markab oo ka dhashay weerarada Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa weerar ku dilay saddex shaqaale ah oo saarnaa markab laga leeyahay Barbados. Kooxda ayaa sidoo kale ku guulaysatay inay dejiyaan markab xamuulka qaada ee Rabimar oo laga lahaa dalka UK. Markabkan ayaa badda ku dhex degay Qiyaastii 2 toddobaad kadib markii ay Xuutiyiintu gantaal ku rideen 18-kii bishii hore February. Xuutiyiinta ayaa weeraradooda bilaabay bishii Noofembar ee sanadkii hore, iyagoo garab siinaya Falastiiniyiinta Gaza, waxayna sheegeen inay sii dardargelin doonaan weeraradooda inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa maanta isaga baxay fadhiisimihii ay ku lahaayeen xarumaha maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Ciidamada Jabuuti ayaa muddo aad u dheer oo ka badan 10 sano ku sugnaa fadhiisimada ay maanta isaga guureen oo ay ka ilaalin jireen amniga maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne. Weli si rasmi ah looma oga sababta keentay in ciidanka Jabuuti ay isaga guuraan fadhiisimihii ay ku lahaayeen bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar hoose oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya in goobahan ay uga guureen ciidanka Jabuuti nidaam darro baahsan oo ka dhalatay in xarumahaasi ay ku wada sugan yihiin ciidamo fara badan oo kala taabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dhanka kale, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabay kulamo lagaga tashanayo wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Suweef Maxamed oo ah madaxa ATMIS iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay fulinta wejiga saddexaad ee dhimista iyo wareejinta mas'uuliyadda amniga ee ciidamada Soomaaliya. Waxay sahmiyeen xeeladaha lagu xoojinayo iyo xasiloonida Soomaaliya kadib ATMIS, iyagoo xoogga saarayay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo saaxiibada caalamiga ah. Iyadoo ATMIS ay isku diyaarinayso wejiga saddexaad ee dhimista, waxaa diiradda la saarayaa xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo xaqiijinta hab isku xidhan oo lagu wajahayo amniga iyo dib u habaynta dowladnimada, taasoo muhiim u ah waddada Soomaaliya ee dib u soo kabashada iyo horumarka waara, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo kuwa ATMIS. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmay xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaki laga muujinayo awooddooda la wareegidda mas'uuliyadda amniga ee dalkooda. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.